Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu ka soo ambabaxay magaalada Berbera waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda labaad ee Somaliland ee Burco. Waxaana ujeeddada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland socdaalkiisa ku wehelinayey xubno ka mida golihiisa wasiirada, agaasimayaal iyo la taliyaashiisa gaarka, iyadoona wax faahfaahina ujeeddada socdaalkiisa aanu ka bixin. La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Sakariye iyo barasaabka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatir ayaa si kooban warbaahinta ugu sheegay waxyaabaha ugu waaweyn ee socdaalkiisu daaran yahay iyo waxyaabihii uu beritoole reer Burco kala qaybgeli doono.
Iyo wasiirro la socda. Waxaana loo socdaa waxa weeyaan mashaariicdii kormeerka mashaariicdii JPLG-ga iyo maamul daadejinta oo ka socda 8 degmo oo ka mid ah dalka. Marka meelo badan ba toddobaadkii hore waxaa lasoo maray xagga iyo galbeedka lasoo maro, dhowr meelood baa lasoo kormeeray. Saaka waxaan ka soo bilownay Berbera, waxaa noogu xigtay Sheekh oon galabta soo marnay. Berri subaxna hawshaas madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socdaayey si ay u soo kormeeraan meelaha kala duduwan ee ay mashaariicdaas horumarinta ah ay ka socdaan, insha Allah, ayaanu soconnaa. Wixii faahfaahinana berri toolo ayaan siin doonaa, insha Allah.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland bayna soo booqday. Wafdigaasi waxay u socdaan mashruuca, sida uu sheegay la taliyuhu, JPLG-ga oo ay gobollada degmooyinka qaar u heleen, 8 degmo ay u heleen nasiib. Waxaa halkan ugu soo koonaya Burco. Kolle berri ilaa Ood weynay tegi doonaan, inagana waa laga yaaba inay nagu soo noqdaan, ay xaggan qabtaan, dib ay u noqdaan. Sidaa uu sheegay, waxay soo mareen Berbera iyo Shiikh, innagana way nala joogayaan. Mashaariicda fulintooda iyo dahfurkooda ayuu u socdaa madaxweyne ku-xigeenku. Waxaa kaloo jira qalinjabintii jaamacadda Golis oo isna kolle ka qayb geli doono. Waxaa jira oo kale inuu kormeerka ku darsan doono gobol ahaan abaaraha ka jiriya, waxaas inuu innagana aynu xog ka siino oo nala eego wixii aad soo aragteen haddaad tihiin meediyaha gobolka. Abaaro baahsan baa gobolka ka jira, taa lafteeda wuu inala arki doonaa. Waxaa kaloo berri nagala qayb geli doonaa salaadii roobdoonta ayaa berri ka jirta gobolka oo nasiib aan u helnay inuu joogo. Marka berri salaadaana wuu nagala qayb geli doonaa, wuu nala tukan doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii warbixina ka dambeeyana waynu kala qaadan doonaa berriya wixii ka dambeeya.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.